Halkani waa Daa'uus News. Daawadaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee duufaanta Aqsa iyo kacdoonka jihaadiyiinta Xamaas ay ku qaadeen marinka Gaza. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan duulaankaasi. Kooxda Xamaas waxay ku goodinaysaa inay khaarijin doonto maxaabiista gacanteeda ku jira haddii Yahuudda ay sii wadaan gumaadka duqeymaha ay ku leenayaan shacabka Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Waxaanu idinla wadaagi doonaa markaasi hadal uu jeediyey sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas oo markaasi si toosa u sheegaya in gantaal weliba oo kasoo dhaca dhanka Yahuudda beddelkooda ay khaarijin doonaan qof ka mid ah maxaabiista Yahuudda ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa waxaa si rasmi ah u dhaqan galay nidaamkii difaaca hawada ee ay markaasi Xamaas ku dhawaaqday. Maanta waxaa hawada laga qabtay gantaalo dhowr ah oo Yahuuddu ay doonayeen inay ku garaacaan marinka Gaza. Iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa tirada dhimashada Yahuudda kasoo gaaray duulaankaas oo sii kordhaya. 900 ayay hadda kor u dhaaftay dhimashada wararkii ugu dambeeyey sida ay tilmaamayaan. 2500na dhaawacyada ayay markaasi gaarayaan. Maxaabiistana cadad ma lahan oo saacad weliba maxaabiist dheeraad ayaa gacanta lagu dhigaya. Xogtii ugu dambeysay ee khasaaraha ayaan muuqaalkan sidoo kale ku faahfaahin doonaa ee daawadayaal soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa arrinta ku aadan hanjabaada tooska ah ee ka timid kooxda Xamaas iyo weliba madaxdooda oo markaasi si rasmi ugu dhawaaqay go'aan ka nixiyey maamulka Israa'iil. Abu Cubayda waxuu ka mid yahay madaxda sarsare ee kooxda Xamaas. Hadal uu jeediyey ayuu si toosa markaas waxa uu ugu shaaciyey in hadda iyo wixii ka dambeeya Israa'iil ay la kulmi doonto wax aysan filanayn haddii ay sii wado gumaadka ay ku hayso shacabka Falastiin. Abu Cubayda ayaa waxa uu markaasi sheegay in gantaal weliba oo ka yimaada dhanka Yahuudda dhibaatana lagu gaarsiiye muslimiinta Falastiin ay Xamaas kaga jawaabi doonto markaasi khaarijinta maxbuus ka mid ah kuwa gacantooda ku jira. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn tirada maxaabiista rasmiga ah ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas, haddana waxaa la leeyahay boqolaal ayay gaarayaan maxaabiistaasi. Halkii gantaal hal qof oo maxbuus ah ayaa u bixi doona, ayuu markaasi hadalkiisa ku sheegay hogaamiyahan ka tirsan kooxda Xamaas. Waxaana markaasi taasi aan la ogeyn siday ku suurageli karto, iyadoo la ogyahay in Israa'il ay ka gilgilato haddii dhibaato la gaarsiiyo muwaadiniinteeda. Waxaa lagu soo warramayaa maxaabiista tirada badan ee ku jira gacanta kooxda Xamaas in markaasi qaarkood naftooda ay waayi doonaan haddii mar kale duqeymo ay markaasi diyaaradaha Israa'il ay ku garaacaan marinka Gaza, dhibaatana la gaarsiiyo shacabka Falastiin. Tani waa taatiko iyo farsamo cusub oo markaasi ay Xamaas isticmaalayso oo u muuqanaysa mid markaasi Yahuudda lagu cadaadinayo in ay joojiyaan dhibaatada duqeynta ay markaasi wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray dayuuradaha dagaalka ee Israa'il oo markaasi iyagu duqeymo baaxadle ka geystay Gaza. Sidoo kale sawaariikh ama gantaalo laga soo tuuray dhanka Yahuudda ayaa iyana ku dhacay marinka Gaza, iyadoo Xamaas dhankeedana ay sheegayso in boqolaal gantaal ay saacad waliba u ridayso dhanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in duqeymo xooggan sidoo kale gelikii dambe ee maanta ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Saydruud iyo sidoo kale Casqalaan oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah. Casqalaan waxay ahayd magaalo xeebta saaran oo markaasi iyadu ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah, shalayna uu ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee Yahuudda iyo Xamaas dhex maray. Sidoo kale Saydruud iyana maanta ayuu ahaa dagaalka xooggan marka uu ka dhacay, iyadoo xalay markaasi magaaladaasi dagaalka uu ka bilowday. Haddase waxaa lasoo warinayaa markaasi in duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu garaacayo goobaha Yahuuddu ay ka joogaan labadan magaalo, waana labada magaalo ee hadda xooggoodu ay isaga soo horjeedaan oo isku fara saarayaan Yahuudda iyo Xamaas. Sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas waxa uu sheegay in Casqalaan iyo magaaladan kale ee Sadruud lagu magacaabo labaduba saacado gudahooda ay gacanta ku dhigi doonaan oo si buuxda looga takhalusi doono awoodda markaasi ciidamada Yahuudda. Ciidanka Israa'iil ayaa weli waxay ku sugeen dhul baaxad leh, inkastoo la leeyahay goobihii lagu dagaalamay oo markii hore ku bilowday 20 magaalo, inta badan ama kala bar magaalooyinkaas hadda waxay gacanta u galeen kooxda Xamaas, walow aan la oran karin weli si rasmi iyaga ayaa uga arriminaya, maadaama weli gantaalo lagu garaacayo, dagaalo toosan ay jiraan. Waxaase markaasi iyadu muuqanaya in kooxda Xamaas ay horumar la taaban karo ka sameysay dagaalka, islamarkaan dhul hor leh markaasi ay gaartay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jiray dagaalo iyo duqeymo iyana xoogooda markaasi ka jiray isla Gaza, walow la leeyahay dagaalka foolka foolka ah xooggiisa hadda Gaza waa uu ka gudbay oo xeendaabka waa la iskala tallaabay. Waxaa markaasina dagaalka xooggiisa uu ka soconayaa dhulkii ay Yahuudda xoogga ku haysatay ee deegaameyntu ay ka sameysay.
Dhinaca kale, khasaaraha dhimashada ee dhanka Falastiin isna markaasi waa uu sii kordhaya, iyadoo lagu soo waramayo in maanta dayuuradaha Israa'iil ay duqeeyeen goobo ay ka mid yihiin xerooyin kaam ah oo markaasi ku yaalay gudaha Gaza. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobo caafimaad oo markaasi lagu dabiibayay dhaawacyada ku waxyeeloobay gantaalada, waxaana dhammaan dhacdooyinkaas ay ka mid ahayeen kuwii ugu dambeeyey. Masjid gantaal ku dhacay ayaa la sheegay in markaasi dad badan ay ku dhinteen masaajidkaas oo ku yaalay isla Gaza, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa caruur yaryar oo markaasi kubad ku cayaarayay bannaanka masaajidka iyo dad markaasi ku cibaadaysanaya masjidka, iyadoona diyaaradaha Israa'iil si naxariis darro ah ay gantaallo ugu dhufteen masaajidkaasi oo xitaa ka caaganaa inuu noqdo markaasi talis military oo haddii taasi ay marmarsiyo ka dhigan lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa si rasmi ah maanta u dhaqan galay oo u shaqeeyey nidaamkii ay Xamaas ku dhawaaqday ee ahaa in ay samaysatay nidaamka difaaca hawada, kaas oo aan horay Falastiin uga jirin. Xamaas ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in ay markaasi ka hortegi karto oo ay isticmaali doonto awood ah in ay hawada ka qabato oo ay burburiso gantaalada Yahuuddu ay soo ridayaan. Nidaamkaasi rasmi ayuu u dhaqan galay maanta. Dhowr gantaal ama dhowr madfac oo Yahuuddu ay soo tuureen ayaa markaasi nidaamkaasi gacanta ku dhigay, waxaana markaasi taasi ay muujinaysaa in Xamaas ay horumar la taaban karo markaasi gaarayso. Kooxda Xamaas oo iyadu markaasi garab caalami ah sida muuqato aanan haysan marka laga reebo dalal si toos ah iyo si dadbanba u taageero oo Iiraan ay ugu horeyso, haddana waxay markaasi tahay koox markaas iyadu samaysanaysa wixii ay ku dagaalgeli lahayd. Dayuuradaha ay isticmaalayaan, kuwa isqarxinta oo xogihii ugu dambeeyey aan idinkula wadaagnay, waa kuwo iyagu ay si qaasa u samaysteen. Nidaamkan difaaca waa mid isaga si qaas ay u samaysteen. Sidoo kale farsamooyinka cajiibka ay isticmaaleen ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabo aysan filanayn Yahuudda. Jahawareerka ugu xoogan iyo su-aalaha ugu badan hadda waxay dul hogan yihiin hay-adda Mossad lagu magacaabo ee sirdoonka Israa'il, taas oo lagu dhaliilayo in ay fashil dhex taagan tahay, maadaama ay awoodi weyday inay hesho xogta weerarkan lasoo abaabulayay bilaha tirada badan, islamarkaana 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood qiyaas ahaan lagu muquuniyey awooddii Yahuudda ay lahaayeen. Sida muuqanaysa, ciidanka Xamaas waa kuwo dhiiran, dagaalkana ma ahan kuwo infantry ku qaadaya oo keliya, waxay isticmaalayaan gantaallo. Waxaa sidoo kale jira dagaalamayaal boqolaal gaaraya oo dhulka iyagu ka dagaalamaya, kuwo doonyo isticmaalaya oo dhanka xeebaha kasoo galay, si la mid ah sidii shalay Casqalaan oo dagaalamayaasha iyagoo doon isticmaalaya magaaladaasi weerar ay kusoo qaadeen. Waxaaba kasii daran dhalinyarada markaas isticmaalaya baarshuudada oo hawada uga soo daatay xerooyinka waaweyn ee Israa'iil. Isku soo wada duub, ilaa iyo hadda xaalad aan degnin ayaa laga dareemayaa goobaha dagaaladu ay ka soconayaan. Labada dhinacba inta badan hadallo ayay soo saaran, walow Xamaas iyadu ay markaasi sheeganayso in weli ay ku gacan sarreyso, laakiin Yahuuddu waxay u muuqanaysaa mid weli qarinaysa jabka xooggan ee kasoo gaaray duulaankan, iyadoo lasoo warinayo tirada dhimashada ee 900 ay sheeganayaan Israa'iil in markaasi kala bar xataa aysan ahayn dadka ku dhintay. Sidoo kale Israel weli waxay ka gaabsanaysaa ka hadalka tirada maxaabiista ee laga qabtay ee Yahuudiyiinta ee isugu jira askarta iyo shacabka, kuwaasoo gacanta u galay. Saraakiil muhiima ayaa ka mid ah dhinacyada markaasi Xamaas ay gacanta ku dhigeen. Wixii xogaa ee ku saabsan kacdoonkan loogu magacdaray Duufaanta Aqsa ee Xamaas ay qaadayna, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.